Dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay soo saaraan qamadida loo iibgeeyo dunida 29%. Dalka Kenyana waxaa qamadigaasi 31% ay uga timaadaa Ruushka, halka 4%na ay uga timaado Ukraine. Xidhiidh cusub oo ganacsi oo labada waddan dhex maray ayaa waxa uu horseeday in Ruushku 44,000 oo tan oo qamadiya uu keeno dekadda Mombaasa ee dalka Kenya. Ruushku waxaa lagu eedeeyey in qamadiga uu u iibgeynayo dalalka ku yaala Afrika oo aada u qiimo jaban uu uga faa'iidaysanayo arrimo siyaasadeed, isagoo doonaya in goodoonka ay ku soo rogeen waddamada reer Yurub iyo Maraykanku uu kaga baxo. Dalalka Afrikana waxay bilaabeen in xidhiidha firfircoon oo ganacsi ay la yeeshaan dalkaasi. Hore Ukraine ayaa Ruushka waxay ugu eedaysay in qamadigiisu uu yahay hub uu u adeegsanayo dhanka siyaasadda. Kenya waxaa si weyn ay ugu tiirsan tahay qamadiga Ruushka oo aan ka kala gu'in, una aragto mid ay isku hallayn karayso. Sidoo kale dalal Afrikaana ayaa iyaguna qamadigani laasimay oo sannado badan ka soo dhoofsanayay Ruushka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.